Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Maanta waxaan sameysanaynaa qada aada u macaan, maasha Allah. Sida aan rajeynayna waa ka heleysaan biidnillah. Soo dhawaada. Markii aan dhameynana sidan ayay kusoo baxday, quruxda iyo macaanka leh. Haddana sidaan u sameynayo insha Allah step by step waa la socon doontaan ayaan filayaa walaalahayga. Waa qada dhammaystiran oo cabitaankii, salarkii iyo wax walba leh, maasha Allah. Qadada maantana waa sabaayad iyo suqaar biidnillah. Sida aan u sameeyeyna daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan, oo walaashin Xayaadoo idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe insha Allah. Haddaa hore noola sii joogtana mar labaad soo dhawaada. Maanta qada yar ayaan sameysanayaa insha Allah oo aada u fudud, waana ka helaysaa sida aan filayo walaalahayga. Haddana kusoo dhawaada sida aan u sameynayo. Laba xabo ukun ayaan halkan ku ritay, kadibna waxaan ku darsanayaa subag, 2 malqaacad oo subag ah ama 2 qaanto hadba saa u taqaanid. Subagaan isticmaalayana waxa waaye Blue Band, waan idin tusay. Adiga kii aa haysatid ayaa isticmaali kartaa markaa insha Allah. Marka walaalahayga sidaa iila socda. Haddana qaandadii labaad ayaan ku darayaa sidaad ujeedaan ama aada aragtaan insha Allah. Intaa dabadeed waxaan ku darsanayaa 2 qaando oo iyadana ah sonkor. Kuma badinayo sonkorta, waayo sonkorta badan ma fiicno. 2 malqaacad ayaan ku darsanayaa sidaad arkaysaan. Kadib milix yar ayaan ku darayaa ama cusbo. Intaa kadibna waan isku walaaqayaa insha Allah alaabihii aan isku dardaray si ay isu dhex galaan ama ay isugu milmaan biidni illaahi alkariim. Marka si fiican ayaan u walaaqi doonaa. Hadda waxaan idin tusayaa burka aan qasayo noociisa waa noocaas, waana 1 kiilo insha Allah. Kiilada dhanna waan wada qasi doonaa walaalahayga sharafta leh. Hadda waxaan walaaqayaa subagii iyo ukuntii aan isku daraayay iyo cusbadii iyo sonkortii. Waxaan rabaa marka hore inaan subaga yacni milo ama aan dhalaaliyo insha Allah, isagoo sidaan burka inaan ku daro ma rabo. Socda walaalahayga. Sabaayad ayaan ka qasan rabaa. Sabaayadana maasha Allah aad ayay u nafaqo badan tahay sabaayadan. Caruurta ayay aada ugu fiican tahay maadaama ukun sabaayadda aan ukun lagu darin sida ogsoonahay. Maanta aniga ukun ayaan ku sameysanayaa si yacni caruurta ee uga helaan brotiin insha Allah. Ukunta waxaa laga helaa brotiin sida ognahay. Marka walaalahayga, haddii aadan rabin oo yacni xasaasiyad aa ku leedahay ukunta, waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Sida caadiga ee sabaayadda loo qaso ama jabaatiga ayaa u qasanaysaa, oo ah in aad ku darsatid cusbo, wax yar oo sonkor ah iyo caano oo keliya. Haddii aad rabtidna subaga wax yar ayaa ku darsanaysaa, ama bedelka subagana saliid ayaa ku darsan kartaa oo aad ku bedelan kartaa insha Allah. Marka walaalahayga, hadda caano yar ayaan ku daray sidaa arkaysaan. Caanahana waa qandac, sidaa ula socda insha Allah, ama diirimaad hadba saa u fahmaysid. Marka waa isku milayaa intaas sidaa ujeedaan. Kadibna burkii ayaan ku darsanayaa kiskis ama step by step ayaan ugu darayaa insha Allah. Hal mar kuma wada daraayo. Marka horena qaandada ayaan ku qasayaa, kadib ayaan gacanta ku qasi doonaa insha Allah, ama aan kusoo xashi doonaa biidnillaah. Sidaa iila socda walaalahayga. Almost 30 daqiiqo camal waa inaa xashtid sabaayadda si ay jileec kuugu noqoto maasha Allah, yacni kuugu noqoto softy. Hadhow haddii kale way kaa adkaanaysaa haddii aadan si fiican marka hore u qasin. Marka markaa qasaysidna waa inaa jilcisid. Hadday kaa adag tahay iyadana adeeg ayay kaa noqonaysaa hadhow markii aad duweysid. Marka insha Allah waa isku soo laabaneynaa markii aan soo qaso sabaayadda. Sidaa iila socda walaalahayga qaaliga ah. Waan soo dhameeyey sabaayadii, waan soo xashay sida arkaysaan. Haddana waan daboolanaynaa insha Allah, maadaama waqtigii ugu yaryahay 10 daqiiqo oo keliya ayaan sugayaa. Sidaa iila socda. Laakiin waxay ku fiican tahay ilaa 30 daqiiqo inay ku taalo. Haddana waxaan karsanayaa, akhyaarta sharafta leh, suqaar aan ku cuni doono jabaatiga ama sabaayadda. Hilib ayaa dabka ii saaran, biyo ayaan kusoo kariyey. Biyihii wuu gursaday intii u dambeysay yacni qoyaanka Ayaa hadda saliid ayaan ku dul darsanayaa. Ma rabo inuu iga qalalo hilibka oo aan shiilo, isaga oo qoyaan leh ayaan rabaa inaan saliidda ku daro si hadhow uu dhadhan iigu yeesho. Ma rabo inuu yacni iga shiilmo hilibka. Ila socda walaalahayga. Kadib basal ayaan ku darsaday sidaad arkaysaan insha Allah. Hal xabo basal weyn oo si yaryar aan usoo jarjaray sidaad ujeedaan. Waana walaaqayaa. Walaalahayga qaaliga ah, 2 daqiiqo camal ayuu ii daboolnaa. Kadib waxaan ku darsanayaa kaarood iyo baradho aan soo jarjaray iyagana insha Allah. Si buurbuuran ayaan usoo jarjaray baradhada sidaad ujeedaan, aad uma yaryareenin. Baradhada markay sidaan u jarjartid kaama burbureyso oo yacni kaama noqonayso wax oo yacni buda ah, way iscelinaysaa, xajmi ayay leedahay. Marka sidan ayaa wanaagsan inaad u jarjaratid haddii aad suqaar sameynaysid ama maraq. Marka walaalahayga, baradhadii karootada waa ujeedaan, waa 3 xabo oo waaweyn oo baradho ah iyo 3 xabo oo karooto ah iyagana. Kadib waan walaaqayaa, waana dabooli doonaa wax yar, ilaa 3 daqiiqo ayay ii daboolnaanaysaa. Waxaan ku darsan doonaa intaa kadibna waa ila soconeysaan insha Allah si aad u aragtaan. Walaalahayga, haddana waxaan ku darsanayaa xawaashiyo kala duwan, waa dhowr nooc: cusbo, xawaash kari, xawaashkeena caadiga ah iyo waxa waaye ii sheeg wax yar oo sanjabiil ah. Sanjabiisha maasha Allah kuleel yar ayay u yeelaysaa maraqa, waana healthy. Sidaa ila socda. Booska sanjabiilka filfil ayaa ku bedelan kartaa haddii aadan haysanin markaa, laakiin aniga hadda sanjabiilka ayaan ka doorbiday inkastoo labadaba aan haysto. Marka qof walba xawaashiyaduu jecel yahay ayuu ku darsanayaa, sidaa ila socda walaalahayga. Haddana waxaan ku darsanayaa insha Allah waa kamsar caleen iyo toon aan isku soo tumay, 4 xaboo toon ah oo waaweyn iyo kamsar caleen aan soo tumay, mooyaha ayaan kusoo tumay. Maasha Allah aad ayay u wanaagsan tahay, dharigana way ku carfinaysaa maasha Allah, wayna ku yacni wanaajinaysaa kamsarta iyo toonta. Toonta aad ayaan u isticmaalaa maasha Allah. Dheriga markaa karinayo basal iyo toon waa inay lahaataa, oo ugu yaraan 4 xaboo toon ah inuu leeyahay waay dherigaas maasha Allah. Toontana waa caafimaad, haddii aadan ogeyn sidaa ula soco, waxyaabo badan ayay caafimaad ka tahay, ayay caafimaad u tahay micnaha. Marka walaalahayga ku dadaala insha Allah, waxyaabaha dheriga macaaneeyo ayayna ka mid tahay toonta. Marka haddana waan biyeynayaa, sidaa ula socda walaalahayga. Biyo uu ku karo ayaan ku shubay, ma rabo baradhada iyo inay iga jajabaan kaaroodka. Biyo ayaan ku shubay oo waan biyeeyey, kadibna waan dabooli doonaa insha Allah. Markaa kadib ayaan isku soo laabaneynaa markii aan ka qaadayo oo aan ku daraayo barbarooniga iyo basasha insha Allah. Ila socda si aad u aragtaan si uu kusoo baxay maraqa insha Allah. Marka haddana walaalahayga waa ugu dambeyntii insha Allah maraqeena waan ka qaadi doonaa ama suqaarkeena hadba saa u taqaaniin insha Allah. Waxaan ku darsanayaa barbarooniga iyo basal cad sidaad ujeedaan insha Allah. Markii u dambeyso oo aan ka qaadayo waaye marka aan ku daraayo, kadibna dabka ayaan u dabin doonaa insha Allah. Wixii kale inoo harsan ayaan sameysanaynaa biidni illaahi alkariim. Ila sii socda walaalahayga sida qadada maanta ee kusoo baxdo si aad ila aragtaan insha Allah. Qadadan maasha Allah aad ayay u macaan badan tahay suqaarkan, haddii aad yacni saan u samaysatid. Haddana cabitaanka ayaan shiidanaynaa insha Allah. Cabitaankeena maanta wuxuu ka kooban yahay sidaad arkaysaan cambe, waa 2 xabo cambe ah, saytuun 4 xabo iyo qara maasha Allah, jeex qara ah.
Aad ayayna u bisil yihiin qaraha iyo, I mean, cambaha iyo saytuunka. Saytuunka waa saytuunkeenii Soomaaliya, maasha Allah, aad ayuu macaan u yahay saytuunkan. Saytuunka wadankan ka baxo wuu ka macaan yahay saytuunkeena. Sidaa ula socdo, walaalahayga. Haddana waxaan soo qaadan doonaa insha Allah mashiinka, waana soo shiidayaa. Maraba inuu yacni timeka igu sii dheeraado. Just waxaan idin tusayaa waxyaabaha juuska aan ka shiidayo. Markii aan soo diyaariyo oo aan qadada soo dhigo ayaa arkaysiin siduu kusoo baxay cabitaankeena maanta. Soo tijaabiya cabitaankan, aad ayuu u macaan badan yahay, walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaan usoo laabanay sabaayadii ama jabaatigii si aan u lawaxno. Marka horena waan jarjarayaa, sidaa iila socda insha Allah. Kadibna goordhow waan dubi doonaa markii aan lawaxo, laakiin markii hore waan fidinayaa, waan isku laabayaa. Haddana mar labaad ayaan fidin doonaa, marka labaad ayaan ii sheeg dubi doonaa, walaalahayga. Sidaa iila socda insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, markii aan soo dhameeyey qadadeeniina oo aan soo diyaarsanay, sidan ayuu inoogu soo baxay ayaad aragtaan, maasha Allah, aadka u quruxda badan. Suqaarkeeni halkan ayaan kusoo ridanay saxanka. Halkaa kalena waxaa nooga jira sabaayadii ama jabaatigii, hadba saad u taqaanid. Halkana asalaantadii ama salar ayaa isagana noogu jira. Cabitaankeeniina xaggaa kale ayuu inoo yaalaa, sidaad u jeedaan. Maasha Allah, qadada maanta inaba caadi ma ahan, aad ayay u macaan badan tahay qadadan. Waxaan rajeynayaan inaad soo tijaabin doontaan, aadna way u fududahay, maasha Allah. Baastii bariiska waa kaga reysan doontaan. Baastadii bariiska healthy ma ahan. Waxaa ka wanaagsan waxyaabaha kale inaad sameysataan, sida sabaayad ama muufo ama soor, maasha Allah. Marka walaalahayga, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videoga maanta. Cabitaankeenina waa kaa, sidaa ayuu kusoo baxay. Cabitaankan aad ayuu u udgoon yahay, wuuna macaan badan yahay. Saytuunka ayaa yacni udgoonka yacni u yeelaya, maasha Allah. Saytuunka aad ayaan u jeclahay markuu bisil yahay, aadna wuu u fiican yahay. Marka waxaan rajeynayaa, walaalahayga qaaliga ah, inaad yacni ka hesheen. Fadlan haddii aa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola sii joogtayna, maasha Allah, walaalahaaga kala sii wadaag. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, walaalahayga. Haddana waxaan idinku dhaafayaa salaamta islaamka ee sharafkii cisiga leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa mar kale kulmeyno, waxaan idin leeyahay fii amaanillaah.